Ma ogtahay qofku markii uu wax rabo waa inuu wax uun qaniinaa. Nimankan hadda annaga mucaaradka aan u naqaano waa kula daaranaysaan, macnaha xoogaa maadaama aa hadalkooda sheegsheegaysaan oo maaragtay waxay rabaan lama yaqaano oo ayaga iyo Xasan isku si u dhaliilaysaan markii oo doodiina la fiiriyo.
Waddanka aniga kaama lihi, adii igama lihid. Organizationkaas aan samaysanay oo qof walbaba meesha uu joogo uga ololeynaa, uga dagaalgalaa oo maaragta uu ka soo shaqeynaa. Dadna waxay la soo taagan yihiin kursigan reer hebelaa iska leh. Horta qofkan waa inuu asagii qabiilkiisa ay doortaan oo uu hor yimaado. Adiga qabiil haddaa leedahay amba qabiilaan leeyahay, intaas kugu imaanaynaa.
Haddii ay jiraan wax oo maaragtay hore maaragtay xoogaa u dhuun daloolnaa oo aniga laftirkeygu waxaan ka mid ahay dhallinyarada mustaqbalka, madaxdeenna waa la hadli karnaa oo haddii ay jiraan wax oo waktiga hore ah waa idinkaga faatixeyneynaa.
Waagaas sida hadda jirta waxaa la iska dhaadhacsiiyey laba arrimood. Tan koowaad, doorasho haddii la qabto madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo. Madaxweynuhu asaga waaba aaminsanaaba inuu u istaago doorasho oo waaba ma ogtahay warkiisu waaba cad yahayba, laakiin nasiib dar mucaaradkii laftirkooda waxay aamineen doorasho haddii la qabto ama uu isaga nagu soo baxaa, marka waa in la helaa qaab kale oo lagu saaro. Laakiin 5 sano aan reer Xamar ahay, xalaa caleegaan dhahay, waa la iiga adkaaday, kama daba hadlaayay, bannaanaan fadhiistay, waqtigaygaan sugaa, haddaa imaaday. Filinkaas aan hore u soo galnay aan hadda socdo.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Xaashi, wasiirka arrimaha dibadda hore iyo TV-ga Shabeelle iyo daadiyaha wariye Ilka Case, aad baan idiin salaamayaa iyo marti sharafka. Aniga hal su-aal iyo hal commenti ayaan qabaa.
That's good. So,
Commentigan ka hormaraa, maxaa dhici kara haddii dowladda iyo mucaaradku heshiin waayaan? Waxay ila tahay haddii ay heshiin waayaan mucaaradka iyo dowladda oo muddaxileedkeedu hadda dhammaaday, in ay dhacayso halgan dheer oo naf iyo maal intuba ku baxayaan inuu dhici doono. Marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiirka maadaama uu
Maxaa faahfaahi halgan maxaad ula jeedaa?
Halgan waa in maaragtay tiimka maanta jooga oo maaragtay sharcigu mar hadduu ka dhammaado waxay la mid noqonayaan siyaasi wasiir horoo kale ay la mid noqonayaan, oo ma noqonayo qof maaragtay la idmaday oo maaragtay xil haysta ma noqonayo, wuxuu la mid noqonaa madaxdii hore oo kale oo la mid noqonaa. Marka dalku wuxuu noqonaa dal aan ka jirin wax dowladnimo ah. Marka halganku wuxuu ka imaanaa shalayba waxaa dhacday sidaas oo kaleeto dowladdii ka horreysay tan oo maaragtay wasiirkeenu oo ka mid ahay in markii waqtigu ka dhammaaday xukunka isku dhejisay, badbaado qaran la sameeyey, dagaallo badan dhaceen, kadibna maaragtay xal la helay.
Marka
Marka sidaas oo kaleeto in maaragtay xal la helo.
Soo xalka in xabad lagu raadiyo aad u aragta?
Ma kolley annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan umaleeyaa haddaba iyaga kuma haystaan faatixo, kuma haystaan xukunka oo waa ogtahay wixii soo dhacay. Marka wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir, annaga sidaan ognahay muxaafid iyo mucaarad wax u dhexeeya ma jiraan.
Kooxaha, cafwan, waxaan rabaa inaad cad ma koox siyaasi ah oo aad ka tirsan tahay baa jirta ood ku matasho fikraddaas?
Ma kusoo wadaa hay hordhicin.
Haya.
Marka jaale wasiir, maadaama annagu aan nahay dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo muddana usoo joogtay, waxaan ognahay markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xukunku ka dhammaaday, markii laga reebo mucaaradkii shalay adinka mucaaradka idinku ahaa tiimii Nabadii Nolol, waxay la baxeen madaxda mustaqbalka ama samata bixinta. Waxaa ka maqan Xasan Sheekh oo keliya. Adinku xarashkii hore oo xukunka laydinkaga qabsaday Miyaad samato bixinta oo maaragtay maanta mucaarada ayaad xoogaa u afjigaysaan, oo inta badan hadalladiina waxaa ka mid ah inay maaragtay aada dood qabtaan? Marka ma xukunkii hore oo ay idinka tuurteen ayaguna ma calfan, kolley Xasan calfadee, ma halkaas ay ku dhegan tihiin mise wax kale oo waxaa jira ah? Adinku muddaa maqnaydeene, ma ogtahay qofku markii uu wax rabo waa inuu wax uun qaniinaa. Nimankan hadda annaga mucaaradka aan u naqaano waa kula daaranaysaan, macnaha xoogaa maadaama aa hadalkooda sheegsheegaysaan oo maaragtay waxay rabaan lama yaqaano, oo ayaga iyo Xasan isku si u dhaliilaysaan markii oo doodiina la fiiriyo.
Laakiin iyaguna sidoo kaleeto labadaba way dhaliilaan.
Maana arkin annaga samata bixintu ilaa hadda wax gaar ay u dhaliilayso markii laga reebo Xasan.
Mucaaradka kale ay dhaliilaan sidoo kaleeto.
Maya, ani ma arkin mucaarad kale ayagoo wax ka sheegaayo, laakiin habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin sida ay Xasan xukunka uga tuuro lahaayeen, sidii shalay nabadii nolol looga soo tuurtoo kale. Marka jaale wasiir, haddii ay jiraan wax oo maaragtay hore maaragtay xoogaa u dhuun daloolnaa, oo aniga laftirkeygu waxaan ka mid ahay dhallinyarada mustaqbalka, madaxdeenna waa la hadli karnaa, oo haddii ay jiraan wax oo waqtiga hore ah waa idinkaga faatixeyneynaa. Haddii laakiin aysan jirin, waxaan jeclaan lahayn in ama aada mucaarad noqotaan ama aada muxaafid ka raacdaan oo aad tiim Xasan ka mid noqotaan.
Waa mahadsan, waxaan aad baad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa caawa inaan sheego oo mar kale ku celiyo wax horey loo sheegay, dadkana weli aan maaragtay si fiican u gelin. Maxaa yeelay Soomaalida hore u maahmaahday, waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto. Aniga markii wasiirka la ii magacaabay oo aan imid, arrintan doorashada iyo khilaafka ka jiray waa taagnaa, sida hadda uu taagan yahay uu taagnaa. Aniga Novemberaa la i magacaabay, September heshiisaa lagu gaaray Xamar. Heshiiskaas wuxuu ku yimaaday isu soo jiidjiid badan iyo ma aragtay wada tashiyo badan iyo pressure iyo nooc walba. Heshiiskaas la gaaray waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ay soo magacaawdo saddex qof oo noqoto wax loo yaqaanay FEIT, Federal Independent Election Team. Dowlad goboleed kastana ay soo magacaabato siddeed qof. 11-kaas qofna ay dowlad goboleedka doorashadiisa soo qabtaan. Markaas aan imid oo arrintan laysku haayo oo waxay hore u socon la'yihiin, ayaa bal waxaa la qorsheeyey mar kale in la aado, ra-iisul wasaarihii hore Roble uu aado Garoowe oo is arkaan madaxweynaha Puntland oo uu yidhaahdo la soo xaajoodo, waxaan heshiis waa laga gaaray, heshiiskiina idinka gacantiina ku qorateene, maxaa noogu diidantihiin inaad noo soo magacaawdaan dadkii? Dowlad goboleedyadii kale waa soo magacaabeen, kuwii federaalku waa ready, adiga kuwaagii maxaa u diidanta? I mean, wixii la rabaa la iska sheegi karaa, laakiin aniga xaqiiqadaan la socdaa. Halkaas markay marayso, ra-iisul wasaare waxaan dhahay, maadaama odaygaas aniga xoogaa aan is xigno, bal aniga aan kaaga horeeyo, hadal horaa noo dhexeeyey, isii bal maalin ma at least aan kaasii hormaro. Aniga marka waxaan ku socdaa niyad wanaag, good faith. Waa tegey, waa lay soo dhoweeyey.
Madaxweynihii waa is aragnay, arrintii inaan sii bilaabaan damcay in wax wada hadal run ah aan galno, bal ha noo imaado ra-iisul wasaaraha. Waaya ra-iisul wasaarihaa yimid, waa la soo dhoweeyey, brotokoolkiisaa la siiyey, madaxtooyadiyaa la dejiyey. Laakiin markay noqoto wadahadalkii runta ahaa, meelna waa u dhaqaaqi weyn. Sheekadaas inaan ku dheeraado ma rabo.
Absolutely. Hadda tan taagan.
U kaadi. Marka maxaa dhacay waagaas? Waagaas sida hadda jirta waxaa la iska dhaadhacsiiyey laba arrimood. Tan koowaad, doorasho haddii la qabto madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo. Madaxweynuhu asaga waaba aaminsanaaba inuu u istaago doorasho oo waaba ma ogtahay warkiisu waaba cad yahayba. Laakiin nasiib dar mucaaradkii laftirkooda waxay aamineen doorasho haddii la qabto ama uu isaga nagu soo baxaa. Marka waa in la helaa qaab kale oo lagu saaro. Annaga marka haddaan nahay mucaaradka Xamar joogana, waxaan samaynaynaa pressure ah, mudaaharaadyo, waqtigii waa dhammaaday, hala ya idinkana ha soo dirina dadkii doorashada qaban lahaa, bahasha qiri qira isla istaagto. Siday u socotay waxaa la khasbay oo timid in doorashadii dadbaneed oo foosha xuneed 2022-kii ay dhacdo. Haddaan sheegaa, mar kastana waa sheegaa, laakiin 5 sano aan reer Xamar ahay, xalaa caleegaan dhahay, waa la iiga adkaaday, kama daba hadlaayay, bannaanaan fadhiistay, waqtigaygaan sugaa, haddaa imaaday. Filinkaas aan hore u soo galnay aan hadda socdo, filinkaas aa socdo. Haddaad tahay nin dhallinyaro ah oo ka tirsan Mustaqbal, wax badanaad ogtahay oo u baahnayn hadda telefishin aan isugu sheegno, soo ma garan? Annaga marka Nabad iyo Nolol mabda ahaan maxaa aaminsanay? Su-aalaha dhowr jeer waxaa ku jirtay, ilan saasoo hadalku u dhacay moogtahay inay intaan ka qaatay.
Waxaa laydinku You are not aggressive enough inaad xukunka ka ridataan.
Ha. Ya, aniga waxaan ka qaatay arrintaas iyada ah. Nabadii Nolol waxay u taagan tahay horta number one, ammaanada ummadda in la ilaaliyo. Waxay u taagan tahay qabyaaladda in laga fogaado. Wixii markaas socdayna taasay ahayd, haddana ayadiioo marba nooc kale loo wado aa la keenayaa. Sababta aan xisbiyada u aadnayna taas waay. Anigoo kaa qabiil duwan, gobol kale aad ka timid, aniga gobol kale ka imaaday, waxaan isku aragti ka noqon karnaa siyaasadda dalkan sida loo maamulayo. Qaabka aan isugu imaan karno waxaa la yidhaahdaa xisbi. Aragtidaasaa naga dhexayso, aniga adiga aan ka wada midnahay. Waddanka aniga kaama lihid, adi igama lihid. Organizationkaas aan samaysanay aw qof walbaba meesha uu joogo uga ololeynaa, uga dagaalgalaa oo maaragta uu ka soo shaqeynaa. Dadna waxay la soo taagan yihiin kursigan reer hebelaa iska leh. Horta qofkan waa inuu asagii qabiilkiisa ay doortaan oo uu hor yimaado. Adiga qabiil haddaa leedahay, amba qabiilaan leeyahay, intaas kugu imaanaynaa. Caawa dhan waxaan idiin sheegayay Xasan Sheekh waqtigiisu inuu dhammaaday, inuu noqdo ninkii isha iska tuuray oo kale, inaan si maaragtay dowladnimo ku jirto asluubaysan u hadlaayo macnaheeda ma aha asagaan raacsanahay. Nabadii Nolol waa ka soo horjeedaa. Horeyna waa u sheegay, isla telefishinkanuu ahaa, I think qoladii interviewga iga qaaday.
Kuwa dhahayo idinku mucaarid ma tihiinna, jawaabtooda waa baxsho, kuma noqonayo iyadan.